Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube iyo Facebook waan ku leenahay maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda magaalada Oog oo shalay duqeyn iyo kala carar ay ka dhacday ciidamada ACC oo duqeynta shalay ay u geysteen ilaa iyo hadda saameynteeda ay socoto. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo loo keenay ciidamo Jabuutiyaan ah oo loo geliyay dariiska ciidamada Somaliland si amnigiisa khaaska ay u sugaan, maadaama laga baqayo in kacdoon shacab oo ka bilowda magaalada Hargeysa iyo Burco iyo meelo kale iyo Boroma. Arrimahaasna waan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay jiidaha hore ee dagaalka Boqdharkeyn, Qorolugud meesha la kala marayo ayadana kusoo qaadan doonaa. Faysal Cali Waraabe iyo dadka shacabka reer Somaliland oo taageeray in hubka cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado, balse diiday in reer ACC hub la siiyo, ayadana kusoo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno, shalay magaalada Oog duqeyn ayaa ka dhacday. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxay sameeyeen ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaq soo sameeyey, islamarkaana isku dayay inay dhanka Guumeys u dhaqaaqaan ayaa dad reer miyi soo sheegeen. Islamarkaana ciidamada SSC Khaatumo waxay ka horgeeyeen madaafiic aad u weyn, ilaa iyo 7 madfac ayaa la sheegay in lagu garaacay dhanka ay Oog. Qaybo kamidna Oog way hareero mareen, kuwa kamida Oog ayay ku dhaceen, kuwana difaacyada ciidamada Somaliland ayay ku dhaceen. Waxay sheegeen markaa in SSC Khaatumo jawaab aan la siinin oo madaafiic sida u garaaceen ciidamada Somaliland ay dareemeen in heega nimankan ay ku jiraan, difaacina ay ka baxeen, dib u gurasho weyn isla markiiba ay sameeyeen. Marka saakay ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay meesha la yidhaahdo Oog, oo ciidamadaasi waxaa la keenay xalay habeennimadii laga soo waday dhanka iyo Burco, waxayna soo gaareen saaka aroornimadii magaalada la yidhaahdo Oog. Waxayna leeyihiin see ku dhici kartaa in huwantu madaafiic nagu soo tuuraan. Taliyaha Nuux Taani iyo ciidamo kale ayaa ka xanaaqay arrintaasi, waxayna sheegeen in si deg deg ah markaasi loogu jawaabo ama ciidamada Somaliland ay dhaqdhaqaaq deg deg ah sameeyaan, weerarna ay ku qaadaan magaalada Guumeys iyo deegaanada kale si ay usoo afjaraan, sida ay warka u dhigeen nimanka loo yaqaano huwanta. Waa arki doonaa marka in dhaqdhaqaaqaas iyo ciidamadaas la diyaarinayo xaaladda meesha ku dambeyso halkan idinkula socodsiin doonaa. Duqeyntan waxaa la sheegay in dhimasho hal qof ah iyo 4 qofood oo dhaawac ciidamada Somaliland ay kasoo gaartay duqeyntii shalay. Marka wixii kasoo kordh Og halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Boqdharkeyn iyo dhankan haddii la yidhaahdo iyo ciidamada Somaliland ay waxay soo dhawaan gaar ahaan beesha Habar Jeclo ciidamo aad u fara badan Boqdharkeyn, Qorolugud, Yeyle, Meegaagle iyo meelahaas oo dhan waxay soo dhigeen ciidamada ugu faraha badnaa oo markaasi ay doonayaan inay markaasi kaga hortagaan ciidamada SSC Khaatumo. Shalay warkeena ku sheegnay ciidamada jiidda hor gaaray waxaa kamid ahaa Fool Haweyne la yidhaahdo oo SSC Khaatumo ka tirsan, ilaa iyo 10 gaari oo technical inuu ku hubeysnaa ayaa la sheegay. Waxaana la sheegay inuu Boqdharkeyn iyo Qorlugud iyo deegaanadaasi amnigeeda asaga loo xil saaray, howlgal weyn oo ka wado. Berihii lasoo dhaafo waatay dhaheen Cabdimadow aan dilnay, Cabdimadowna waa kii baraha bulshada kasoo muuqda. Marka xaaladdu weli waa kacdoon dagaal iyo cabsi iyo foodo ayaa jirto. Beesha Habar Jeclana waxay leedahay annaga weligeen nagalama guusan, nagalama guuleysan, Dhulbahantana waan soo afjari doonaa, Laascanoodna waan isku wadhisan doonaa. Waxaa wixii kasoo kordha halkan idinku laga doonaa duleeraad. Waxaan u gudbaynaa magaalada Hargeysa. Waxaa la keenay 420 nin oo ciidamada Jabuutiyaanka ah, kuwaas oo laga keenay ciidamo si gaar ah u tababaran, loona keenay Muuse Biixi Cabdi in amnigiisa wax ka sugaan. Waxaana loo geliyay dariiska ciidamada Somaliland kuwa loo yaqaano RRU-da. Ciidamadaani marka waa ciidamo si gaar ah xaaladda ula socon doono, waxayna ka baqayaan in maxaa la yidhahdaa Somaliland ay ka dhacdo kacdoon shacab. Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa markaas iska kaashaday arrintaani. Muusena wuxuu ka shakiyey maadaama Samaroon ay kacsan yihiin, dhankan ay ka kacsan yihiin Ciise iyo Samaroon dagaal oo ka dhexeeyo, ninkan lagu magacaabo Muuse Biixina oo isku dirayo, laga yaabo markaas in kacdoon dhankaas uu ka bilowdo. Waxaa kaloo dhici karta niman Garxajiska oo kacsan oo ayaguna doorashadii ka xanaaqsan inay dhacdo in ay foodo ay ka bilaabato. Somaliland gudaheeda qabiilaad kale oo kacsanaa jiro, isla beesha Habar Jeclay dad kaleba waxay ku kacsan yihiin Muuse Biixi. Marka waxaa laga yaabaa in kacdoon shacab Muuse loo weeraro ama dhibaato loo geysto ayaa laga baqayaa. Marka Muuse amnigiisa ayaa si qaas ah loo sugaya, isagoo ciidamo fara badan oo Somaliland haystay ayaa ciidamo kale 420 sida gaarka u tababaran ayaa lagu dhex daray ciidamadan si ay ula socdaan. Lacal haddii askarta Somaliland naftkooda loo adeegsado, xaaladahooda iyo dhaqaaqooda ayaa loo adeegsaday, in loo adeegsadaa la rabaa si qaab sirdoonnimo ugu dhex jiraan ciidamada. Arrintaasi marka waxay keenaysaa kalsooni darre Muuse Biixi Cabdi iyo shacabkiisa kala haysato, maadaama Muuse uu ku qanci laayahay ciidamada asaga u joogay ee Somaliland ee faraha badan ee tababarka maalinba loo dhameynayo, so inuu ku qanci waayey ayaa ka muuqata meeshaas. Marka waa arki doonaa, laakiin Muuse waxaa kusoo socdo kacdoon shacab oo aada u weyn. Meel uu kaga yimaadaba dadkan Samaroonka ah iyo Garxajiskaba ha ka yimaadee, meelaha ugu badan oo la dhihi karo kacdoon shacaba ka bilaaban meelahaas ay u badan tahay. Isagoona doorashada inuu qabto ma rabo, wuu diidan yahay, wuxuu leeyahay doorasho ma dhici karto. Waan ka gudbaynaa. Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa la weydiiyey ka waran Xasan Sheekh Maxamuud hubka cunaqabateynta waa laga qaaday, sidaad u aragtaa? Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Allah guuleeyo. Hadalkiisa insha Allah wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa soo dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Allah guuleeyo. Marka waxaad dareemi kartaa in horta ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe nin fadhiyo oosan ahayn. Mar wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ma rabno, ma rabno wixii koonfur yimaada carabka laga gooyo, waxyaabo fara badan. Marka Waa dhibaato markaasi ka muuqata meesha. Waxay markaa dad shacaba telefoonka lala dhex maray oo la weydiiyey, war saad u aragtaan in hubka cunaqabateynta laga saaro? Maama Soomaaliyeed waxay tiraahday, sidaa bilowga ku aragteen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa hubka cunaqabateynta ha laga qaado waan ogolnahay, laakiin huwanta yuusan siinin. Waa reer SSC huwanta. Haddii huwanta oo siiyo waan ku dhaliilaynaa, mana yeeli doono, laakiin asaga Allah guulay, hubkan Allah siiyo. Marka waxaad dareemi kartaa in dowladda Soomaaliyana ay reer Somaliland ay rabaan, laakiin dowladda Soomaaliya dhexdeeda waxaa ku jira reer SSC oo dhexda uga jiro. Marka reer SSC iyo dowladda Soomaaliya isku xiran yihiin. Haddii dowladda Soomaaliya hubka cunaqabateynta laga qaaday, SSC Khaatumo waxay hoos tagtaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Wax alla wixii markaas lagu sameeyo SSC Khaatumo dhibaatada loo geysto dowladdu ma ogola, sababto maamul ayada ka tirsan, maxaa la lahaa, dhaqaale ay siiso oo ayaga si caadi u hoos joogo, ciidanka xataa ay tababaradooda waxooda ayaga ay bixiyaan, wax alla wixii budget dowladda ay leedahay geeskooda ayagana xaq ay u leeyihiin oo si toos uga tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayay markaasi SSC Khaatumo ay tahay. Taas marka hubka ay dowladda ay heshay ama cunaqabateynta hubka la qaaday, diyaaradaha iyo wixii lala soo degay iyo saanada military, SSC Khaatumo waxbay ku leedahay, sababtoo xaquuqda ay wax ka mid tahay, maamul goboleeday ka mid tahay. Marka aduu haddaad tiri maamul goboleed ma ihi, dowlad madax bannaan ahay, SSC Khaatumo ana iga tirsan tahay, SSC Khaatumo way kaa baxday, kaama tirsan hadda. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna Allaha guuleeyo, huwantana Allaha jibiyo, waa war nooc kale ah oo si kale u socda, waa suuragal maaha. Marka waxaad dareemi kartaa in dowladda Soomaaliya ay weli ay ogol yihiin reer Somaliland markaasi u fiiriso. Ninka lagu magacaabo Salebaan Gaal oo kaleeto, Salebaan Maxamuud Aadan ninka la yiraahdo, wuxuu yiraahday aniga in la kala go'o ma rabin. Hadda ka hor wareysigiisa waa idiin soo gudbinay, in Soomaaliya kala go'do ma rabin, Muuse Biixi iyo rag kale ku madax adeegay oo SNM ka tirsanaa, laakiin anigu in la kala tago ma rabin uu leeyahay. Waxaa kaloo jirto in dadka shacabka hadda aad ka dareemaysid in dowladda Soomaaliya iyo Xasan Maxamuud hogaamiye inay guuleysato inay rabaan, laakiin aysan rabin in Laascanood iyo dhulkan ay reer SSC Khaatumo in ayaga ka go'aan ma rabaan. Waxay leeyihiin anaga ayay naga tirsan yihiin. Okay, adiga waxaad diidan tahay in maxaa la SSC ay kaa go'do ee maamul samaysato, adigna waxaa rabtaa inaad Soomaaliya inteeda kale ka go'do oo markaasi maamul iyo waxba ma nihin aad leedahay, dowladdana ma hoos tagno, waddan madax bannaan aad raadinaysaa. Kuwaana waddan madax bannaan uma socdaane, deegaanadoodii iyo maamul ka samaysteen, dowladdii hoos tageen. Waxay leeyihiin Soomaaliya nahay, calanka Soomaaliya wadanaa, waddan madax bannaan ma rabna, sida Puntland, Galmudug iyo nimankan lagu magacaabo Hirshabelle ayaan la mid nahay iyo Koonfur Galbeed. Ma nihin dad gooni u socdo, meel kalena uma jeedno, dowladdan ka tirsannahay, ayaga wax la wadaagayna, waana dowladdeeni, anaguna shacabkooda nahay, maamulkana aan samaysanana annagaa hoosgeysanay nimanka lagu magacaabo dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka dad dowladdii ogol ayaa markaasi meesha joogo. Qof kastoo dowladda Soomaaliya ogolna dowladdu way soo dhaweynaya, fursada ugu jirta meeshaas. Adi marka waxaa leedahay aniga waa go'aya oo Soomaaliya waa ka tagaya, lagamana go'i karo, taas suuragal ma ah, sababtoo adigaba ma go'i, adi markaas waxay noqonaysaa ma go'i kartid, mana lagaa yeelayo halkaas inay taagnaato. Adoo markaas hadaa rabtid dheh SSC-ga ma go'eyso, ma fahante? Taas marka xalkeeda Somaliland u taalaa, laakiin waxaan ujeednaa in SSC Khaatumo ay ka tirsantay dowladda Soomaaliya, maamul madax bannaan ay noqotay, ciyaarihii ay ka qayb galayaan, bil walba dhaqaalaha ay la siiyey maamul goboleedyada inay toos u qaadanayso, in maxaa la yidhahdaa amnigeeda ay sugatay, ciidamadeeda howlgelinta ay samaysatay, xasilin ay samaysatay, boliis ay samaysatay, maxkamaddii ayaa hadda u dhiman oo ay samaysanaysaa, maxkamaddii ciidamada iyo tii shacabkaba labadu waa la sameyn rabaa. Laascanood in looga dhawaaqa ayaa la rajeynaa. Marka dad isku tashtay inaad lugaha ku dhegto aad tirahda saas ma ahayn. Horta Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay in Somaliland dagaal uu geliyo, lagu kala bixin doorashadan iyo waxaan la sheegayana aan meesha ay ka baxaan ay ugu talagalay, laakiin tii rabbi waa gooni, qorshaha imaan doona lama ogo. Sababta markaasi la isku jiiday waa arrintaas. Dhanka iyo Siciidani haddaan tagno xaaladihiisa asagana, Siciidani maalmihii la soo dhaafay shirar ayuu la lahaa ra'iisul Khaatumo, is afgarad qaybo ka midna la isku afgartay, laakiin waxaa la isku afgara waayo Siciidani ku adkeysanaya in aysan suuragal ahayn inuu qof iyo cod ka laabto. Ra'iisul Khaatumo wuxuu yidhi waa mahadsantihiin, waa noo imaadeen, waa noo soo gurmateen, laakiin qof iyo cod kama tanaasulaya aniga. Haddii aad rabtiin inaan qof iyo cod ka tanaasulo waa wax aan dhacaynin. Xalay habeenkii taga ma soo laabana maya, kii xalay habeenkii tagoo la mid yahay inaan qof iyo cod aniga ka laabto. Marka ciddii iga hor imaado oo diidan qof iyo cod iyo horumarka Puntland diidan, aniga ayagaas farsaarayno. Hadday dan ugu jirto nimankan ha ka qayb galaan doorashada si nabad ah, haddaysan dan ugu jirina ayagu cirkaa soo dumiyaan oo dhaa faraha isaga qaada, naga dhexbaxa. Marka Deni kalsooni weyn oo isku muujinaya, ciidamo fara badan heegan oo geliyey, xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Siciid Cabdullaahi Deni iyo wixii ka soo korna halkan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna safar ayuu ku joogay wadanka Imaaraadka Carabta. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrimahaas ka hadashayna waxay sheegtay in madaxweynuhu dana gaara u tagay, haddana arrimahiisa uu soo dhamaystay, dibna ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho. Maalmihii la soo dhaafay Muqdisho waxaa ka jiray kaamirooyinka ayaa la isku haystay, wasaaradda warfaafinta ayaa hadda si live ugu jirto, su'aalna laga weydiinaya, dhib ayaa ka yimid aa leeyahay kaamirooyinka lagu xiray. Markaas wuxuu yidhaahday wasiirka, mar walba wasiirka warfaafinta Wuxuu yidhi mar walba dhib wuu ka imaanaa markii dowladda amnigeeda wax sugayso. Dowladdu waxay mas'uul ka tahay shacabka, shacabka amnigooda si lagu sugan waxaa qayb ka ah in kaamirooyinka lagu xiro ganacsiyada, taasoo markaasi muujinayso in dowladdu ay ku adkeysanayso in kaamirooyinka lagu xiro meel kasta. Marka xal kasta oo looga baahan yahay dowladda ayadaa xalka la imaanayso, laakiin waa in la dhaqan geliyaa amarka dowladda, ayuu yiri wasiirka warfaafinta oo hadda si taas ugu jiro warbaahinta. Waxa alle wixii ka soo kordhna halkana idinku laagi doonaa haddii la yidhahdo. Idinkuna ku mahadsantahay la socodkeena barnaamijkeenan. Mar walba waxaan idinka codsanaa followga ilaagta subscribe inaan nagu dhiirigelisaan. Tani kulanteen dambe xiisan waxaan ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.